Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantiin baddaa wadayaal meel kasta aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aan ku diyaarinayno Cabdiraxmaan Jaamac Saalax oo ah wiil aragga naafo ka ah, islamarkaasina ku guuleystay xifdinta Qur-aanka Kariimka ah ee heer qaran, islamarkaasina abaalmarinteeda uu bixiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Tartankan xifdinta Qur-aanka Kariimka ah ayaa ah tartanka ugu weyn guud ahaanba Somaliland, waxaana soo qaban qaabisa Wasaaradda Diinta iyo Qaafta Somaliland. Cabdiraxmaan waxa uu kasoo dhex baxay islamarkaasina uu ka guuleystay, kusoo guuleystay markii koowaad heer degmo, heer gobol, isagoo heer qaran ku guuleystay, waxaana ula tartamay 15 arday oo xufaadda Qur-aanka Kariimka ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa tartankaasi abaalmarintiisa bixiya. Waxa uu Cabdiraxmaan ku wareejiyey gaari haariyaar ah oo Wasaaradda Diinta iyo Qaafta Somaliland ugu talagashay. Cabdiraxmaan waxa uu kasoo gudbay maraaxil aada u kala duwan oo la xiriira xifdinta Qur-aanka Kariimka ah. Sanadkii hore ayuu qeyb ka ahaa ardaydii 15-ka arday ee usoo gudbay tartankaasi, isagoo ka galay kaalmaha aan filaya inay lixaad ama toddobaad ama kaalmaha ugu sarreeya tartankaasi, balse kuma guuleysan kaalmaha ugu horeeya. Sanadkan ayuu nasiibku noqday, Ilaahayna qadaray in uu ku guuleysto kaalinta ugu sarreysa ee tartanka Qur-aanka Kariimka ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Cabdiraxmaan waxa uu kasoo jeedaa gobolka Sanaag, waana wiil aragga naafo ka ah, balse Ilaahay qalbigiisa u nuuriyey inuu xifdiga Qur-aanka Kariimka ah, inuu kitaabka. Cabdiraxmaan ayaan weydiin doonaa. Bal Cabdiraxmaan, marka hore kusoo dhawow Telefishinka Qaranka Somaliland.
Waan dhowhay walaal Cabdiqaadir, aad baad mahadsantahay.
Cabdiraxmaan, inagoo sanadkii hore kulannay, haddana waxaan ka horreysiinaya bal dareenkaaga, bal maanta dareenkaaga, bal inaad ummadda la wadaagtid, shacabka reer Somaliland, shacabkii gobolka Sanaag, intuba way ku sugayaan, bal dareenkaaga ka warmaan.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Aad baad mahadsan tahay, TV Qaranka aad buu mahadsan yahay. Wallahi alxamdulilah, aad iyo aad waan faraxsana. Wax loo dhigo dareenkayga ama waxaan ku cabiro garan maayo, waxa weyn ku cabiraya insha Allah waa mahadnaqa Ilaahay, alxamdulilah rabbi alcaalamiin.
Cabdiraxmaan, sanadkii hore ayaad kasoo qayb gashay tartankan, annagoo kugu wareysanay isla magaalada Hargeysa. Bal sanadkan maxaa kuu sahlay in aad tartankan aad ku guuleysatid, isla markaana kaalinta koowaad ka gashid?
Waa sax sidaad sheegtay, sanadka hore ayaan kasoo qayb galay, kaalinta toddobaad ayaan galay. Run ahaantii sanadkii hore iyo sanadkan marka la eego wax farqiyo oo weyn xagga diyaar garowga uma dhexayn, marka laga reebo muddada oo sanadkan aada u badnayd. Sanadkii hore diyaarinta Qur-aanka waxaan bilaabay, bimacnaa inaan u diyaariyo inaan tartanka madaxweynaha ka qayb galo muddo yari dambeysay, laakiin sanadkan ilaa Ramadaantii hore ayaan waday. Waxa ugu weyn maxaa toolay isbedelay wuxuu taas ayuu ahaa, iyo maxaa toolay waafajinta Ilaahay. Wuxuu markuu Ilaahay ku waafajinayo wey bay dee toosanta. Marka waxaan u malaynayaa waafajinta Ilaahay waxa ka weyn, macnaa markii horena haddii aan lagu waafajin, macnaa inaanad maxaa toolay aanad halkaa ku istaagin, insha Allah aad Ilaahay bardo, insha Allah aanad maxaa toolay aanad siday dhahaan inta badan aanad isdhibin.
Cabdiraxmaan, markaad tartanka ka qayb qaadanaysay lambarkaagu waxaa number one, kan gobolka waxay sidatay number one. Marka lambarada la kala xunayay lambarkaa doonatay number one buu ahaa. Marka bal ka warran iyadana, maxaad lambarka number one ka u dooranaysa mar walba?
Wallahi number one ka waxaan u dooranayay insha Allah rajo ahaan ama maxaa toolay tafaa'ul bay dhahaan, macnaa fasaalo wanaagsan inuu maxaa toolay inuu Ilaahay ii qaado, iyadoo inta badan la ogyahay in number kow uu adag yahay, bimacnaa marka xagga su-aalaha la diyaarinayo haddii aad number kow doorato, waxaad dooratay su-aal adag baad dooratay. Haddana maxaa toolay waxaa insha Allah number kow baan gelaya. Ilaahayna maxaa toolay waa ii aqbalay, alxamdulilah.
Bal ka waran marka laga yimaado waalidiinta aan ka weydiin doono, bal macalimiintaadii iyo waalidiintaadiiba bal dareen caynkee ay kula soo wadaageen markii ay maqleen amaba loo sheegay in ayaad ku guuleysatay kaalinta koowaad?
Alxamdulilah, aada iyo aad bay ugu farxeen. Mid ka mid a macalimiinteedaan la hadlay wuxuu sheegay in maxay toolay inuu Markii loo sheegay inuu uu sameeyey sujuudu shukri. Aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaan macallimiintaydii maxay toolay wax soo baray. Waxaan leeyahay guusha waa wada leenahay, sidaan dhammaan shacabka gobolka Sanaag aan iyagana leeyahay siday ugu farxeen, siday ugu soo hambaliyeen, anna maxaa toolay hambaliyada waa idinla wadaagayaa, waayo shacabka gobolka Sanaag maxaa toolay uu mudan yahay inuu ku farxo oo maxaa toolay xaq ayuu leeyahay. Alxamdulilah.
Tallaabadaada xigta, maadaama aad darajadii ugu sarreysay ee xifdinta Qur-aanka Kariimka ah heer qaran aad gaadhay, Cabdiraxmaan, maxay tahay?
Waa tallaabada xigta insha Allah maxaa toolay kulleyba maxaa toolay in nolosha hore loo sii wado. Haddii aad ujeed macnaa wixii xagga qur-aanka ah, qur-aanka maxaa toolay dee in hore loogu sii socdo insha Allah. Marka xagga musaabaqaad la dhaho ama tartanada, tartano badan oo kala duwan baa jira insha Allah. Maxaa toolay inaan kuwaana maxaa toolay wixii dambe aan ummadda oo dhan ku matalo. Macnaa hadda gobolka Sanaag ayaa matalayay, wixii dambe insha Allah inaan ummadda dhan matalo oo maxaa toolay hadduu Ilaahay qadaro ii fududeeyo insha Allah, wuu ii fududeynayaa, aan maxaa toolay guulo caalami inoo soo hoyo.
Waxaa igu maqaalaa in aabana yahay sheekh, islamarkaana isaguna ka mid ahaa dadkii kugu dhiirigeliyey, islamarkaasina mar walba kula garab taagnaa in qur-aanka, xifdinta Qur-aanka Kariimka aada xifdidid. Bal dareenka aad la wadaagaysid aabihii hooyo ka war.
Sidaas sheegtay, maxaa toolay aabaha waa sheekh gobolka Sanaag dadka tacliimtiisa maxaa toolay aada uga qayb qaatay oo maxaa toolay ayuu ka mid yahay. Iyo hooyo aad baan labadooda u salaamayaa, aad baan ugu hambalyeynayaa. Bimacnaa waqtiyo badan baa jira oo qofku xitaa aanu ku baraarugsanayn maxaa toolay in ama dee dhalinyara la iska yahay oo qofku amaba caajisayo. Waxaa jira waqtiyo badan oo adag oo qofku soo maray, waqtiyo uu maxaa toolay garaad lahay, waqtiyo iyo intuu garaadsaday kadib. Inta badan maxaa toolay cidda garab istaagta oo Ilaahay u qadaray ama u sakhiray waxa weeye waa hooyada iyo aabbaha. Aad baan u salaamayaa. Waxaan leeyahay insha Allah cidda ugu weyne ku farxaysa guushan maxaa toolay waa iyaga weeye. Iyagana waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hooyo Faadimo Yaasiin iyo aabe Jaamac Saalax, Sheekh Jaamac Saalax.
Aad baad u mahadsan tahay, anaguna waan kaaga mahad celinaynaa. Ugu dambeyntii, qaranka Somaliland iyo Wasaaradda Diinta iyo Qaabta Somaliland iyo madaxweynahaba iyo xukuumaddaba maxaad ka codsan lahayd codsi ahaan, maxaad ujeedin lahayd?
Horta marka hore waan u mahadnaqayaa. Meel madax ka sarreyso la taabta ma jirto. Hadda ugu horeysa waxaa iskale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, wasaaradda oo iyadana ugu sarreeyo Sheekh Cabdirasaaq Albani, dhammaan agaasimayaasha, dhammaan shaqaalaha wasaaradda waan aada isu baranay oo maxaa toolay labadii sano ee aan imi musaabaqada maxaa toolay si fiican iigu soo dhaweeyey, si fiican maxaa toolay noo casumay. Aad ba umahadsantihiin dhammaantiin. TV-ga qaranka laftiisa waan u mahad celinaya iyo wasaaradda warfaafinta. Mahadnaq kadib maxaa toolay insha Allah inay dadaalka ay wadaan maxaa toolay ay sii laban laabaan, isla markaasna qof walba uu qarankiisa uu meesha uu joogo uu uga adeego maxaa toolay insha Allah uu tallaabada halka hore uga sii wado.
Aad baad umahadsan tahay Cabdiraxmaan, anaguna waan ku mahad celinaynaa waana kusii sagootinaynaa. Ilaahay nabadqab iyo caafimaad kugu gaarsiiyo gobolka Sanaag.
Aye insha Allah Cabdiqaadir, aad baad mahadsantahay.
Daawadayaal, waxaanu ku guda jirnaa barnaamijkaanu ka diyaarinaynay Cabdiraxmaan Jaamac Saalax oo ah wiil aragga naafada ka ah, islamarkaasina ku guuleystay tartanka Qur-aanka Kariimka ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee bisha barakeysan ee Ramadaan uu ku bixiyo abaalmarinta ugu qaalisan, islamarkaasina ah tartanka ugu ballaaran ee xifdinta Qur-aanka Kariimka ah. Iminka waxaa dhinacayga fadhiya isuduwaha Wasaaradda Diinta iyo Qaafta Somaliland ee gobolka Sanaag, Siciid Axmed Warsame. Siciid, waxaa bal faahfaahin naga siisaa bal maraaxilkii uu soo maray tartankan uu ku guuleystay Cabdiraxmaan Jaamac Saalax oo ah ka socda gobolka Sanaag.
Bismi illahi raxmaan raxiim.
Alxamdu lilah rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama tasliiman kathiira, wabacd. Ugu horreyn Ilaahay baa mahad leh. Marka labaad waxaan u mahadnaqaynaa bahda TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiqaadir iyo Cawil. Waxaa tartanku uu ka soo bilaabmay heer gobol. Heer gobol madaaristii ku tartamay, ardayda ku tartamay, waxaa kaalinta koowaad ka soo galay gobolka Sanaag Cabdiraxmaan Jaamac Saalax. Heer qaran baan kadibna waxa weeyaan u soo gudubnay. Madaariska marka heer gobol ay joogaan waa la tartansiiyaa. Heer qaran waxaa yimaada saddexda arday ee madaariska gobolka oo dhan ugu sarreeya. Marka Cabdiraxmaan wuxuu ka mid ahaa saddexdii arday kii ugu sarreeyey ee kaalinta koowaad galay ee waxa weeyaan heer qaran u soo gudbay.
Isuduwe, maadaama Cabdiraxmaan uu yahay xaafid alqur-aan aragga naafa ka ah, bal waxyaabihii ka caawiyey iyo waxyaabihii u sahlay maxaa ka mid ahaa inuu xifdiyo Qur-aanka Kariimka?
Bacd Allaahi, kaalmada Ilaahay iyo cawnkiisa kadib, kolley wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay hadduu qofka aragga ka qaado, Ilaahay wax ka khayr badan, hadduu ku sabro wax ka khayr badan buu ugu bedelaa. Marka kaalmada Ilaahay kadib waxaan odhan karaa aabihiis oo nin shiikha ah, Sheekh Jaamac Saalax Diiriye, ayaa waxa uu yahay shakhsiga juhdiga ugu badan geliyey runtii, runtaa wanaagsane, dadaalkana ku bixiyey, macallin gaara u qabtay. Mid waxa weeyaan hal kasta, halkii macallin kasta oo tayale uu joogay isaga ayaa geeyey. Markaasi waxa weeyaan markii horena caafimaadkiisa runtii waxa weeyaan juhd iyo dadaal badan geliyey oon waxba ka hakran, Ilaahayna waxa weeyaan waa la garab galay. Marka waxaan odhan karaa dadaalka ugu badan waxaa lahaa aabihiis oo nin shiikha oo qoys diineeda, markaasi waxa weeye ayaa juhdiga dadaalka ugu badan ku bixiyey. Marka labaadna macallimiintiisii khayr Allaha siiyo, dadaal badan ku bixiyey. Macallimiintiisa waxaa ka mid ahaa macallin halka aan ka xusayo, macallin Cabdiraxmaan Ibraahim Cige oo macallimiintiisii ugu horreysay, macallin Sheekh Cawil Yaasiin Aadan. Waxaa ka mid ah macallinka saddexaad macallimiintiisa ka mid ah macallin Cabdiraxmaan waxa weeyaan Xuseen, oo waxa weeyaan isna macallinta gaabacaanka ka ah. Saddexdaa macallinba qur-aanka usoo dhigeen oo isaga kala dambeeyeen. Intii wixii ka dambeysana isaga ayaa waxa uu yahay shakhsiyad runtii Ilaahay uu caqli iyo maskax ku manaystay, isagaa qur-aanka dhegaysan jiray. Waxaan odhan karaa nafsigiisa ama nafsiyan juhdigiisa, dadaalkiisa ayaa 100% inta kale ka badnaa, oo ah inuu qur-aanka dhegaysan jiray, waayo maadaamuusan arkaynin markaasi waxa weeyaan. Marka waxaan odhan karaa runtii Cabdiraxmaan araggii muu waayin, laakiinse nadarkii buu waayey. Basarka iyo nadarkuna waa kala duwan yihiin. Nadarku waa kaa isha aynu wax ku aragno, basarkuna waa ka qalbiga. Marka kaa wuu qabaa runtii.
Isuduwe, sanadkii hore Cabdiraxmaan wuxuu ka mid ahaa xufaadii Qur-aanka Kariimka ah ee heer qaran usoo gudbay. Waxaan ogahay inuu kaalinta lixaad ama toddobaad uu ka galay tartanka sanadkii hore. Maxaa markaa iska bedelay uu sanadkan ku guda jirno oo uu sameeyey?
Waa jirtaa, sanadkii hore tartanka Cabdiraxmaan markii ugu horreysay ayuu kasoo qeyb galay tartanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Runtaa wanaagsan, waxaan odhan karaa cashar buu kasii qaatay tartankii hore iyo waayo aragnimo markaa runtii wanaagsan ka dhinayd. Maalintan halkan ka tagnana go-aan buu qaatay inuu tartankaa aanu halkaa kaga tegin, oo anigu xaggaa wada joogna xitaa weydiiyey ma noqon ku noqonay tartankii. Maalintii baan go-aansaday buu yidhi. Sidii buuna qur-aanka intii ugu fadhiyay. Markaasi waxa weeyaan xilli kasta dee waxa weeyaan masaajid buu joogaa, qur-aanka waxa weeyaan waa dhegaysanayaa, waa aqriyayaa qur-aanka. Waxaan oran karaa waa xayaatadiisaba, wax kaleba ma qabto, meel kale uu baxay karaana ma jiro. Hadduu guri joogo iyo haddii uu masaajidka guriga kasoo horjeeda uu joogo iyo hadduu soconayo iyo hadduu jiifsanayo, intaba waa qur-aanka xayaatadiisa oo dhan weeye. Markaas waxa markaa waxaa ka caawiyay baan oran karaa runtii dadaal badan oo uu bixiyey iyo juhdi badan uu bixiyey markaas waxa weeye.
Gobol ahaan iyo degmada Ceerigaabo, maxaa sidee u aragtaan?
Wallaahi dee waa markii ugu horreysay annaga tartanka waan tartami jiray. Tartankan markii lasoo bilaabay madaxweyneyaasha Jamhuuriyadda Somaliland ilaa 2013-kii, waa markii ugu horreysay taariikhda noo gashay oo aanu dee abaalmarinta ugu weyn ee madaxweynuhu bixiyo oo ah gaadhigaas aanu gobolkii geynayno insha Allahu tacaala. Waa markii ugu horreysay baan oran karaa. Waa la tartami jiray tartanka, tartano kalaa dhaca, mar waa jirtay aanu qaadnay, laakiinse tani waa markii ugu horreysay taariikhda noo gelisay insha Allah. Gaadhiguna gobollada kale oo dhan waa tegay, annagaa ka dhinayn.
Annana insha Allah biidni Illahi alkariim hadda ayuu tegayaa.
Aad baad mahadsantahay.
Aad iyo aad baan idinka mahadnaqaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Guud ahaanba daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkaasi. Waxaa soo saaray anigoo Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuur ah, dhanka kamaradu waa Cawil Cabdi Kaahin. Intaynu barnaamijkan lamida ku kulmi doonaa, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.